Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayno waraysi aan la yeelanay Siraaji Aadan. Waxaan isugu gudbinaynaa su-aalihii ay weydiiyeen dadkii soo wacayay Tilmaan TV iyo sidii uu uga jawaabay Siraaji Aadan. Halkan kala soco. Jamaal Sheekh Ibrahim.
Mahadsanidin Tilmaan TV, Injineer Axmed.
Welcome.
Siraaje, aad baan idin salaamaya.
Salaamullah Jamaal, soo dhawow. Dadka aad taageerayaal baad ku leedahay halkan fara badan oo aad ku tabay, mar walbana na weydiiyaa Jamaal Sheekh Ibrahim xaw ka dhacay, laakiin hawlo shaqo iyo mashquul baad tahay. Insha Allah next few weeks you will be back. Marka warka soo dhow, wixii su-aal aad weydiinaysa ama taliya tusaale ah nala wadaag.
Laba su-aalood aan weydiin lahaa.
Sax.
Haddadan waxaan maqlaynay in, maxaan ku idhaha, laba xubin oo mas-uula oo Dhagax Buur in lagu
Jamaal baan ku celinay kadibna.
Su-aalihii ma maqlaynin, waxaan ka maqlay.
Waxaa aan ku celiyay Jamaal ikaadi, wuxuu leeyahay khadka ka yara xuno, halkan baan ka wiciyey.
Anigana kaartiga iga dhacaya waxa Ku hadhay qaybisanayguma dhawa.
Waxay yaqaan lahaada. Soo dhawo Jamaal.
Waan
Wada su-aasha, wada su-aasha inaga Siraaj uu baxaya mar dhow, su-aasha weydii.
Waxaan weydiin lahaa Siraaj, may maqashaa Siraaj?
Si fiican baan kuu maqlaa hadda, Jamaal.
Siraaj, waxaan weydiin lahaa, horta waan salaamayaa, Siraajna waan salaamayaa.
Salaamullah.
Allah ku xifdiyo dadaalka aad samaynaysay iyo waa markhaatiga nool ee jooga. Maxaan ku idhahay, dowladihii hore waxay samaynayeen wanaag iyo xumaanba, tanna sidoo kale. Hadda laakiin su-aasha aan doonaya, inagu waktigana nahayo oo systemkuna uu laga yaaba in naga xumaado, aan weydiinayaa in waxaynu maqalay hadda in laba mas-uul oo NLF ka mid ah in lagu xidhay meesha la yidhaha Dhagax Buur, inuu ka warhayo. Haddii ayna macnaha arrinkaasi uu run noqoto, ma la odhan karaa ONLF
TV baa ku daaran Jamaal, waayo codkaaga soo noqonaya. Waxba TV baa ku daaran.
May, ma daaran.
Hay wada bal hade. Waxaa tiri laba ruux baa lagu laba ma ONLF baa kuwa laga xidhay, lagu xidhay Doolo.
Laba mas-uul baa lagu xidhay ONLF Dhagax Buur. Marka waxay su-aashaan weydiinaya Siraajaha, macnaha dowladda Jigjiga ma waxay rabtaa inay ONLF ay kusoo jiido qaska iyo loolanka ka socda Etoobiya, inay qayb ka ahaato oo markaas ay waxbarasho ay ka dhiganaysaa, mise xaalad kale ayaa jirta? Ta kale, Etoobiya haddii la yidhaaho hadda, maxaan ku dhahay, waxyaabaha ay dadku ay isleeyihiin macnaha naawilayaan, isbeddelku inuu inevitable uu yahay, ma dhici karaysaa? Haddii ayna taa ahayn, degaankeenna ma Itoobiyada guudun buu isbeddelku lala sugayaa, mise innagana waxaa dhici karaysa inay dhexdeena ay ka bilaabanto? Labadaas su-aalood.
Labadaas su-aalood ku soco Siraaj.
Maasha Allah, kolay su-aasha intaa dambe wigeer gogo-aye, haddii aan maqli waayo waad iigu celini, laakiin waxaan u malayn inaan labadaba saani u maqlayay. Jamaal aad buu mahadsan yahay. Tan hore ee Dhagax Buur in wax lagu xidhxidhay, waa haddii imika intaynu khadka ku jirnay ay dhacday, inkastoona dee maantana aanan la xidhiidhin, marka waan ogaan karnaa. Su-aasha kale odhanaysa macnaha in ma ONLF in lagu socdo oo wax lagu waxaynaye u muuqataa oo dagaalka iyo waxyaabahan lagu riixayo, ha si buuxda. Waxaanaad aragtee waxaana Liyu Bolis baa kan yidhi, waxaan isaad iyo wararkan la siinayo, Liyu Booliski baa la dhex galay, waana lasoo weeraray. Waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa waa ONLF weeyaan. Waayo nimankan had iyo jeer waxay khatar u arkaan waddankii maadaama la wada leeyahay oo kursigii cagaha laga ritay, kursigii unbaa la ilaalinaya. Markaa yaa khatar ku keeni kara kursigii mustaqbalka ONLF dadkii. Markaa mooshinkan socda ayay rabaan inay sudhaan ONLF oo la isla xidhiiriyo ururka heshiiska la galay TPLF iyo halkaa iyo dhaqdhaqaaqa socda. Ururka ONLF xor buu u yahay, ururka mucaaradku kama dhigna inuu goor walba u hogaansamo ururka talada hayo mowqifkiisa. Hadduu yidhaahdo xal eeg hadda dagaalka, marka qofka haddii waddanka loo danaynayo, dee ururku wuxuu odhan karaa dagaalku xal uma aha waddanka. Haddii markaa la yidhaahdo maadaamaad odhan weyda dagaalku waa xal, ONLF TPLF baa tihiin, darinkaasaa lala gaadayaa. Markaa waxaan oo dhan waxaa loo samaynaya waa iyaga. Markaa waxaa la rabaa in deegaanka laga dhiga qalalaase oo waayahay, laakiin waxayna isweydiin haddii qalalaase laga dhiga maanta, Liyu Booliskuna reer buu noqonay, cid walbana reer, dowladdii dhexe ee dadkan u kala hiilinaysana meesha way ka baxday.
Dee kolkaa ninka waa yahee la weerari kara waayo waxan caqligoodu mataqaanaa si saliima uma fikirayo. Waa dad keliya ta ku insaarax wareersan kursiga oo hayo sakaraatul kursi. Dee qofka sakaraadku hayana ma miyir qabo, indhihiisuna dadka ma arkaan, waayo samadu daalacdaa qofku marka sakaraadku hayo, innagayna ma arki karo. Marka sakaraadka kursiga ayay kolba meel la gelayaan. Arrintan kale ayaana saani u maqlaynin Etoobiya haddii isbeddelka ma inagu wuxuu inoo yimaado un baynu sugaynaa miyay ahayd?
Jamaal, ku soo celiya adoo raalli ah.
Su-aasha u dambaysa isbeddelka.
Waa ku soo celinayaa.
Xaaladda Etoobiya inagoo og inay 50-50 tahay inuu isbedel ka dhaco. Isbeddelkaas haddii uu ka dhaco degaankeennana wuu saamayn doonaa. Degaankeennana waxaa la arkaa inay uu dadku macnaha uu iska xasiloon yahay. Xasiloonidaasina wax ay dadku keensadeen weeye oo si fiican baadu macnaha u dhigdhigtay, iyada oo waddanku xasiloon yahay oo la xasiliyey oo la dejiyey in qoladan maamulka ah meesha la keenay. Iyagu waxay iyagu keeneen maaha, laakiin way maamuli waayeen xasiloonidii iyo nabadii timid. Marka haddii marka ay noqoto Etoobiya isbeddelkeedu inuu 50-50ga hadda taagan yahay, isbeddel degaankeenna ka dhici karaa makaa Etoobiya unbuu noqon karaa. Haddii Etoobiya isbeddel ka dhici waayo, sow qoladan laga cabanayo oo sidii usii taagan un maaha?
Waxay la tahay Etoobiya laba gooraba horta dagaalkani hadduu stagnant noqdo oo nimankan TPLF laga guulaysto, xagga dagaalka lagaga guulaysto, weli dhankii siyaasadda iyo inay go'aan iyo deegaanadii kale haystaan dibna looma riixi karo. Hadday yidhahdaan waan go'nayna, Etoobiya lafteedu markaa khatar bay ku tahay. Marka laba gooraba ama xagga dagaalka ha noqoto. Oh, sorry.
Siraajo, codkiisa ma lama maqlo.
Lama maqlo soo maha? Waxaan malaynaya ka go'aan malaynaya systemka ka go'ay miya? Systemka oo dhan baa tuurayba. Marka ballaan, let me try to bring him back. Waxaan malaynayaa bateriga ka dhamaadan malaynaya mobileka, systemka tuuray last minute buu yiri sorry. Marka waan kasii gudbaynaa. Jamaal, intaad khadka adigu ku jirto, haddaan su-aal ku weydiiyo, muxuu ahaa hadda dadaaladan socda ee xagga nabadda ay leeyihiin, muxuu ahaa Obasanjo ninkii Nigeria oo markuu tegey, muxuu ahaa Makale, isla habeenkii markuu soo noqday galabtiiba la weeraray oo diyaaradaha droneka ay meel residential area la weeraray, oo welibana ay hadda warar aan weli la xaqiijin ay sheegeen very important person baa ku dhintay. Wax maaragtay akhbaara ma ka haysaa? Mase laga yaabaa in Obasanjo iyo nimankii wafdiga ahaa ay wateen tracking device aynan ka warraminba, oo markaasi nimankan meesha gelayaan la socodsiinaya qoladan, muxuu aha, droneka attacka samaynaya oo ay Chinesku qalab noocaasa siiyeen?
Waa dhici karaysaa inay waa, laakiin waa waxaa la yidhaha taasoo kale waa uun iska malaawaal, macnaha conspiracy weeye, wax macnaha evidence oo cad looma hayo. Hase ahaatee waxa weeyaan duqayntaasi waxaan u malaynayaa uun inay tahay uun qolooyinkan laftooda meesha tegay inay tusaan uun still we can do this. Macnaha waxa weeyaan waa waxba weli inay awooddoodii inay yaro nool yihiin, waa noolnahay weli, mana aragtaan, waxaan waan samayn karnaa un wey. Marka
Ma laga yaabaa madaxdii in lagu dilay qaar ka mid a TPLF?
Maya, maya, waa
Getachew Reda wuxuu soo qoro yidhi, muxuu ahaa, marka dagaalka dhulka looga adkaado ayuu diyaarad isticmaalaaba soo qoray.
Waa arrin waa isaga taasaa runta uga yaro dhow, laakiin waxa weeyaan qoladan lafteedu iyada oo macnaha qolada wafdigii labada dhinac u kala socoto ayay kolna Mille weerarayeen, kolna maxaanku dhahay Debre Sina hadda ay marayaan, sida maxaanku dhahay la xaqiijiyey hadda sugan. Marka macnaha mawjada ku soo socotaa wax ay ku caabiyaan ama ay ku celiyaan oo kalena ma jiro. Diyaaradina waxay celin karaysa maaha, waa waxaa quraanjada dhulka yaacaysa ee meel walba gashay. Ta kale waxa weeyaan dee qoladaa buurta joogta mooye, waxa weeyaan Jaalmarob ayaa macnaha dee magaalada ku haysta oo hadda beritoolaba soo geli kara. Waxaana dhici karaysaba inay magaaladaba ay dhex joogaan, you never know. Sida hadda ay taageerayaashooda ay sheegayaan, waxba dhici karaysaba hadda inay airportadan waaweyn ay wax ka kacaan oo kaleba inay laftoodu ay saaraan ba maxaanku dhahay bendo ay saaraan oo yidhahaan diyaarad kale oo ka xigsaa ma jirto. Taa
Hadda way hanjabeen qoladan Tigreegu, waxay dhaheen diyaaradaha Soo maraya Ethiopia dusheeda, their target.
Way ku hanjabeen taas, laakiin waxaa la isweydiinayaa awooddooda intaa ma gaadhaa? Maxaan ku idhahay, way dhici kartaa inay trial and test ay qaadato iyaga laftoodu. Waa dhici karaysaa inay signal tusaan inayna diyaarad dhici kici karin. Qolada Tigreega keliya maaha, waxa weeyaan Oromadii oo, maxaan ku dhahaa, iyana jinac kale oo sidaa u ordaya ayaa soo galay meeshii, oo shacabkii iyo dadkii baan la kala garanaynin iyo jabadihii. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Dagaalku waxa weeyaan sawirka meesha ku jira ciidanka intaa leeg ninka laga qabtay, haddayna intaasi defeat ahayn, wax kale oo defeat noqonaya ma jiro.
Waxa
Marka hadda waxa weeyaan waxaa meesha ku jira the Ethiopian imperial order oo, maxaan ku idhahay, decay and decline and rot ku jira. Therefore markii hore oo dhan decay and decline bu ku jira. Hadda waxa weeyaan Ethiopian imperial order ayaa, imperiadii Ethiopia ayaa hadda waxay taagan tahay kasii baxday declineka, meeshii ugu hooseysay ay maraysaa, rot macnaha ay decay ay noqotay, oo waa tii aynu hore usoo sheegnay, nidhi deep state Ethiopia ayaa crack ka muuqda, that's a decay, oo waxa weeyaan xidid, maxaan ku idhahay, geed xididkiisii qurmo oo kale weeye. In la isweydiiyo inuu sii jiri karay inaanu sii jiraynin wey. Marka su-aasha meesha taalaba waxay tahayba whether PP inay dagaalka ay sii joogtayn karayso. Waxa weeyaan rajadeedu aad bay u yaraanaysaa inay ku guulaystaan oo ka guulaystaan inta tunnelka laga soo saaro, difaacii laga soo saaro, oo, maxaan ku idhahay, lala hortaagan yahay kubaddii, maxaan ku idhahay, goalkeeperkii lala hortaagan yahay. Waxa weeyaan waa matter of, maxaan ku idhahay, time weeye inuu goolkaasi, maxaan ku idhahay, lala dhaco. Waxa halkuu kusoo jirayo iyo qaabka loo wada joogayo, waxyaabahaas oo dhan ummadda aad bay uga sheekaysatay. Laakiin waxa weeyaan adduunyadu su-aasha macnaha wadahadalkan iyo kala dabqaadkan u wado waxay u badan tahay un objectiveska ugu weyn inay shacabka Etoobiya inayna sidii macnaha Ruwanda iyo meelo kaloo inayna isu xasuuqin, isla markaana ayna gaajo ayna macnaha u baabi'in, oo waxa weeyaan malaayiin, maxaan ku dhahay, masaakiin oo shacaba inayna u dhammaanin oo markaas laga dhiganin gaajada, aan laga dhiganin hub, aan laga dhiganin.
Marka ma kula tahay in hadda wadahadalladan ay wax natiijaha ka soo baxayaan, mise waa uun, muxuu ahaa, waqti dheeraysi uu rabo Abi Axmed inuu kusii joogo meesha miyaa? Ma kula tahay inay wax rajaa ka leeyahay wadahadalladan?
Maya, qaabka ay qoladan usoo gelayaan iyo qaabka ay wax u qabsanayaan ununbaa waxoogaa uun in, maxaan ku dhahay, ayna burbur iyo waddankoo burbura iyo waxaasi ayna noqonin, qoladanna ay noqonayso in waxoogaa loo sameeyo, macnaha way out loo sameeyo, inay noqoto meesha la yidhaaho Suuriya oo kale. Taa cidina kuma faa'iida. Suuriya weliba waxa weeyaan way kasii xun tahay tani. Suuriya waa hal qoomiyadoo isku af oo, maxaan ku dhahay, isku meela moogta. Marka ta kale waxa weeyaan cidda difaacaysa iyo waxaasi way dhex joogtay, oo dee Ruushku baseskiisii baa dhex joogay oo markaas dowladda u taray halkan. Laakiin waxa weeyaan ciidamadii PP waa saan sheegaynay, haddii ayna waxaa dhacaya haddayna defeat ahayn, de waxa ku xigaa waxa weeyaan waa complete waa destruction run oo markaas Ethiopia ay macnaha burburto. Ma burburaysaa? Well, yeah, waxa weeyaan Ethiopian imperial order decline buu ku jiray, waxaynu soo cadaynay inuu decay ahaa. Haddana waxa ugu dambeeyaa waa destruction inuu noqdo. Laakiin waxa aan sinaba hadda aan macnaha wax looga sii wada hadla aan ahayn, macnaha waxa weeyaan PP baa sii jiraysa iyo halala sii shaqeeye iyo qowmiyaduhu say isu badbaadin lahaayeen, dagaalkan dhacay impactigiisana sidii loo yarayn lahaa inuuna dadku
hadda waxay soo qorayaan ay leeyihiin 30 sano ayay qaadan doontaa khasaarihii soo gaadhay kililka Xabashida, warshadihii la burburiyey in dib loo dhiso 30 sano ay qaadanaysaa bay hadda qorayeen maanta. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan banaanbaxyo ayaa waxay ka dhaceen Maraykanka.
Iyo waddamada Yuruba. Dadkii banaanbaxaya Itoobiyaanka ahaa waxay wateen, Xabashay u badnaayeen, calankii Dhargigay wateen. Sawiradii ay ku banaanbaxayeen buu Abi Axmed uu soo qaatay, ku share gareeyey Twitterkiisa iyo Twitterka official pageka ee Ethiopia uu ku share gareeyey. Marka halkaa maxaa kaaga muuqda? Marka Abi Axmed inuu ka leexday federalismkii oo qowmiyadda Xabashida uu maarata jeebka u galaso kaama muuqato, maadaama uu calankii Dhargiga muxuu ahaa uu share garaynaya, isagii uu gelinayay, uu leeyahay muxuu ahaa dadkii Itoobiyaanka banaanbaxaya, dibadda ka banaanbaxaya?
Well, waxaa dhici karaysa dabcan. Waxa weeyaan, waxa la yidhi dhulwaagu cidda ka daa tiraa unbuu dhinaciisa isu buusaa, laakiin qoladani qoladii marka horeba macnaha dhaafisay oo khadka macnaha weydaarisay ayay macnaha ay yihiin. Banaanbaxyadiina sidaynu arkaynay, dee calamada meesha socday, kii Dhargigii baynu arkaynay, waxaynu arkaynay maxaan ku dhaha
kii kiniisadaha.
Kuwii kiniisadaha baynu arkaynay, waxaynu arkaynay kii Eritrea. Waxaase ugu wayaa badnaa, maxaan ku dhaha, calankii buluugga ahaa ee shanta lahaa laftiisa.
Ma Soomaalida ku
oo meesha dhex uu dhex socday hay. Marka waxa weeyaan, waxa meesha banaanbaxayay waa Axmaaradii xagjirka ahayd, Eritreyaankii iyo maxaan ku dhahay Farmaajo kooxdiisii.
Farmaajo kooxdiisii.
Marka isagu de wuxuu meeshii u qaadaba waxa weeyaan maanta de haddii ayba intaa macnaha sawir la isku qabsan karo, dee waxa weeyaan hadda malaayiin Etoobiyaanaa dhimatay, waxa u dhinteenna dee maanta maxaan ku dhahay cidina ayna macnaha ay jawaab cad ayna ka bixinayn. Ta kale waxa weeyaan meesha waxa ku burburay ciidankii xoogga weynaa ee Etoobiya iyo qalabkiisii iyo wixiisii baa ku burburay. Laba kilil ama saddex kilil baa maxaan ku dhahaa hadda dadkoodii ay u taagan yihiin, ay qarka u saaran yihiin inay maxaan ku dhahaa macaluul ay u dhintaan. Shacab baa barakacay, dad baa noloshoodii malaayiin hadda waxa weeyaan 6da milyan mise 7da milyan ee Tigreega laguu sheegayay noloshoodii iyo waxay ku tiirsanayd oo dhan way baaba'een. Sidoo kale qoladan Axmaarada rafaad badan baa soo gaadhay. Waa qolo istiri dhul soo qabsada, laakiin iyagii hadda maanta dhul waayey. Wagaawgii baa ka baxay, qimaadkii baa ka baxay, ilaa saddex qowmiyadood oo waaweyn baa ka baxay. Marka iyada lafteedii waxa weeyaan waxaan ahay dad fara badan oo waxa weeyaan hadda waxa soo baxda, waxa ka baxday oo kale gobol dhan oo Oromadu leedaho la yidhaaha Oromo Special Zone. Gobolkaa dhan waxa weeyaan Oromaa iska lahayd, Oromaana ku nool. Marka waxa weeyaan waxa iska haystay, laakiin Axmaara iska haystay dhulkaas way weyday. Marka qamaadkiiba weyday, Waldiyay weydeysaa, Dasi bay weydeysaa, meesha la yidhaaho
Dhulkii ay Suudaantana Alfashaqa.
Laalbeeliya dhulkaasoo dhan bay weydeysaa. Dhulkii ay beeran jirtay Alfashaqa waa laga Qaatay.
waa laga soo saaray.
Marka waxa weeyaan
Marka wax badso, wax beel bay leedahay weeyaan. Maxaa waxay rabtay wax badso.
Wax beel bay leedahay.
Wax beel bay
Waxa weeyaan hadda waxa weeyaan Axmaaradii ayaa waxoogaa maaragtay caqligu kusoo noqonaya oo le maxaan ku dhahay weriyaha ina waday oo maaragtay ciddan sikhraansan ee maaragtay tunku ay nagu qaadatay waayo. Marka waxoogaa iyaga laftoodii caqligii baa kusoo noqonaya, laakiin Axmaar hadda waxay u muuqataa inay qowmiyadda saddexaad ay noqonayso, qowmiyadda labaadna ay Soomaalidu noqonayso marka.
Soomaalidu Noqonayso, waayo qowmiyado badan baa ka baxay oo ay tirada ku badsanayeen.
Exactly. Marka waxa weeyaan dadku Abi keliya dee maaha BB da meesha ordaysa oo dhan waxa weeyaan the time has come to go. Marka run loo hadlo, ciddii jaalayd iyo ciddii nacbaydba. Su-aalaadka lagu harbinayey Siraajana waxa weeyaan dee alxamdulilah waa nin Ilaahay balaaqa siiyey, isku kalsoon, dalkiisa iyo dadkiisana jecel. Etoobiya hadday nabad ku wada joogaysana dee sharci iyo dastuur iyo nidaam kuna ku wada joogto oo maxaan ku dhaha jecel. De haddii ay maxaan ku dhahay ay maxaan ku dhahay ay islaynaysana dee meeshay maxaan ku dhahay ka galaanba ayaanu isaguna ka gelaya.
Ma inay ka tahay baaburshasan weeyaan oo dadkeena maaragtay dib lasoo habeeyaa oo shacabka xataa la hubeeyaa, waayo hadda Amxaaro oo dhan way is hubeeyeen, ilmaha yarkee 10 jirkaa loo dhiibay qori oo Oromaduna saasay sameeyeen. Marka shacabkeena in iyagana la hubeeyo oo ay u diyaar garoobaan whatever comes waa wax loo baahan yahay.
Sheekadii hore iska jirta oo qofka Soomaaliga iyo qorigu
inuu shufto yahay, shufto.
Inay ku qalmin oo qofka Soomaaliga haddii uu qori uu soo galo inuu shufto noqonayo Axmaarka, laakiin waxa weeyaan dee islaanta yaanyada galaysa maxaan ku dhahay garabkeeda uu yaallaa.
Marka dadkaynu waxa weeyaan waa baadilka iyo takooridda ayay ka mid tahay, laakiin waxaa qasaba inay, maxaanku idhaa, Etoobiya uu isbeddel ku yimaado. Nidaamka Etoobiya waxaa ku dhacay, maxaanku idhaa, waxa la yidhaaho, iyagu dadka hadda waxay ku sameeyaan waxa la yidhaaho communication blackout, laakiin iyagiiba waxaa ku dhacay, maxaanku dhahay, intellectual and moral and spiritual blackout baa ku dhacay. Iyagiiba ka dansan tahay. Qoladan Tigreega ah hadda markaa ay ka xidheen, maxaan ku dhaha, waxyaabahan communicationkii laga xidhay, iyaga danbay u noqotay oo dhallinyaradoodii iyo waxoodii maanta waxa weeyaan tooreeyaha, maxaan ku dhahay, halowhalowda ma mooye, wax kale ay war iyo amar ka qaataan ma jiraan. Walaa social media bayna war ka haynin, walaa, maxaan ku dhahay, internet bayna war ka haynin. Focuska saaranna waxa weye bani aadam runa bay noqdeen oo marka arrinka realityga runtaa jooga. Laakiin meelahan hadda, maxaan ku dhahay, qaarkood oo kale, hadda Bahadhaar oo kale iyo dadka lagu, maxaan ku, waxyaabaha ay ku samaynaya, Islaam baa dhagax ka, maxaan ku dhahay, madfac ku furatay, waxyaabahaasaa lagu dadka ku abaabulaan. Marka iyada oo aynu ka fogaanayno inaynu qowmiyad nacayb aynu dadkeena aynu ku abuurno, waxa weeyaan, laakiin xagjirku qowmi maaha, waxa weeyaan waa fascist.
Fascist oo colonist fascist.
Waxa weeyaan Axmaaro maanta dan uma aha waxaas meesha ku jira. Dad Axmaaro ah baa noloshoodii baabaaday, dad Axmaaro ah baa dhintay, maxaan ku dhahay, dad ay deris ahaayeen, walaalo ahaayeen oo isku diin ahaayeen bay intay ku duuleen ayay soo baabiiyeen, haweenkoodii kursadeen, xoolahoodii laayeen, beerahoodii
ganacsigoodii gubeen, wax walba.
Ganacsigooda wax walba, kiniisadahoodii soo furteen, masaajidoodii soo furteen, jaamacadahoodii iyo iskuulaadkoodii iyo waxoodii ay dhan ay soo burburiyeen oo soo gurteen, warshadahoodii macnaha qori qori ay usoo gurteen, guryahoodiiba intay ugu galeenba, maxaan ku dhahay, ay soo gurteen waxyaabihii yaalay jikooyinka yaallay, wax kale iska dhaafay. Furaashyadii baynu arkayna iyadoo lagu rarayo, maxaan ku dhahay, baabuurta lagu rarayo. Eritreyaankii Axmaaradii si aan Tigreega cidna ayna u gelin bay u galeen, waana taariikh jirta oo kale. Marka waxa weeyaan inagu Soomaali ahaan inaynu qowmiyad gaara necbaysano waa khalad, laakiin xagjirku waxa weeyaan waa fascist, ciday doontaba ha ahaatee. Laakiin hadda waxa weeyaan waxa gacanta kula jira waxa weeyaan Axmaaradan xagjirka iyo BB in ay dariiq run ah oo fascist ay taagan yihiin.
Okay Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda Itoobiyana lama ogaan doono meel ku damayn doonto, laakiin waxay u muuqataa in, muxuu ahaa, wadahadalladaas hadday socon waayaan in maaragtay dagaal sokeeyo inuu ka dhaco laga yaabo, Addis Ababana dagaal xun uu ka dhaco. Sida ay wararku sheegayaan, Abi Axmed wuxuu sheegay inuusan ka baxaynin, uu ku dhex dagaalami doono Gondor iyo Baxardaar. Aad baad mahadsan tahay, Jamaal.
Aad baad mahadsantahay.